Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada saaxiibayaal warka Gurmad Media. Qodobadaad ku daawa doontaana waxaa ka mid a:
Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo xalay dagaal culus ku dhex maray gobolka Shabeellaha Hoose iyo baaritaano culus oo saaga ka socda degmada Afgooye. Dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka oo siyaabooyin kala duwan u kala fasiray doorashadii guddoomiyaha golaha wakiilada Galmudug Doctor Gacal. Ma runbaa in Gacal ay u codeeyeen xildhibaanada Ahlu Sunno? Xog ayaan idinkaga hayaa arrimahaasi. Dowladda Soomaaliya oo Ahlu Sunno uga baxday heshiisay wadagaleen, muxuu ahaa heshiiskaasi? Waad maqli doontaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo jawaab ka bixiyay war ka soo yeeray guddoomiyaha aqalka sare iyo ciidamada xoogga dalka oo war ka soo saaray khasaaraha Shabaab ee dagaalkii Xaaji Cali iyo kan iyaga gaaray. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 18-ka bisha koowaad Janawari sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhawaada saaxiibayaal. Markaana aan ku bilowno gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay weeraray fadhiisame ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa ugu horeyn weeraray koontaroolo ay ciidamadu ku leeyihiin Mukayga iyo Buundayar oo ka wada tirsan Afgooye. Dagaalka ayaa ahaa mid xalay gaaray waqti dambe, iyadoo waqti dheer uu socday. Dadka deegaanka ayaana warbaahinta u sheegeen dagaalka hub culus la isku adeegsaday. Daryanka hubka ay isku adeegsanayeen labada dhinac, Shabaab iyo ciidamada dowladda, ayaa laga maqlayay tuulooyinka ku xeeran gudaha degmadaasi. Waqtiga uu dhacay dagaalka oo waqti dambe ahayd weli wax faahfaahina lagama helin, balse warar hoose aan ka helino gobolka ay sheegayaan in dagaalkii xalay uu geystay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo labada dhinac iyo dad shacab ah usoo kala gaaray. Al-Shabaab ayaa baraha internet ku leeyihiin waxay ku faafiyeen inay dileen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya weerarka ay ku qaadeen Afgooye. Wararkan ka helino goobihii xalay dagaalku ka dhacay ayaa waxaa ka socda saakay baaritaano ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa booliska, iyagoo baadigoobaya kooxdii Al-Shabaab ka tirsanaa ee weerarku soo qaaday. Weerarkan ayaa kusoo aadaya iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan gobolka qeybaha ay Al-Shabaab ka haystaan. Dhowr mar ayaa sidaan oo kale Mukiga iyo Buundayar waxaa weerar culus kusoo qaaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo duleedka degmada ku sugan. Ciidamada dowladda ayaa maalmihii u dambeeyey gobolka ka waday dhaqdhaqaaqyo ciidan ay Shabaab uga saarayaan deegaano ka tirsan gobolka oo ay gacanta ku hayaan, waxaana ugu dambeysay deegaanka Toortoorow iyo Farsooli, waxaana markii dambe ciidamada deegaanada ay dib iskaga soo noqdeen. Dhammaadkii sanadkii aan kasoo gudubno 2019 ayay ciidamada dowladda Soomaaliya la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka ah sida Sabiid, Caanoole iyo degmada Owdhiigle ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay Shabaab in muddo xukumayeen. Al-Shabaab ayaa awood badan ku leh gobolka, waxaana ciidamada dowladdu ay wacad ku mareen inay ka saari doonaan gobolka Al-Shabaab gebi ahaanba deegaanada ay ka joogaan. Dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa siyaabooyin kala duwan u kala fasiray doorashadii guddoomiyaha golaha wakiilada Galmudug Doctor Gacal. Ma runbaa in Gacal ay u codeeyeen xildhibaanada Ahlu Sunna? Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa lagu soo gabagabeeyey shalay doorashada guddoonka baarlamaanka oo lagu soo doortay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo midka ku-xigeenka labaad oo gabar loo doortay. Haddaba maxaa nooga baxay doorashadii shalay, maxayse ka dhigan tahay midda madaxweynaha ay noqon doonto tan ugu adag? Waa kuwan sida dowladda iyo mucaaradku ay u kala fasireen. Haddii aan ku horeyno dhinaca dowladda, waxay ku micneeyeen doorashadan inay caddeen u tahay in madaxweynaha Galmudug loo dooran doono Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dowladda Soomaaliya ay gadaal ka riixayso. Waxay ku doodayaan in mucaaradka oo idil oo isku tegay ay ka badin waayeen 34 cod markay noqoto guddoomiyaha baarlamaanka. Maxamed Nuur Gacal oo ahaa musharaxa dowladda Soomaaliya ay wadatay gadaalna ay ka riixaysay ayaa codeyntii la qaaday ka helay 54 cod, halka Cabdinaasir Aadan Cismaan oo la tartamayay kana socday mucaaradka uu helay 34 cod. Hase yeeshee mucaaradka ayaa ku doodayay in sida dowladda Soomaaliya wax u dhigaysa aysan ahayn, waxaana xubno la hadlay warbaahinta ay sheegayaan in 54-ta cod ee uu helay Doctor Gacal ay ku jireen xildhibaanada Ahlu Sunna. Sida mucaaradku ku doodayaan, waxaa jira heshiis dhex maray maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo dowladda.
Oo ahaa in Ahlu Sunna codadka siisa Doctor Gacal si doorashada guddoomiye ku-xigeenka ay codadka dowladda ugu wacdaan dhanka Saadiq Sheekh Yuusuf Direed oo ahaa musharaxa Ahlu Sunna, kaasi oo looga adkaaday doorashadii markii dambe. Mucaaradka waxay sidoo kale sheegeen in dowladda ay Ahlu Sunna uga baxday heshiiskii kadib markii la doortay Gacal, taasi oo ay eedi doonto marka la gaaro doorashada madaxweynaha, siday hadalka u dhigeen. Mucaaradka ayaa sidoo kale bixiyey tusaale kale oo ay muujinayaan in codadka uu helay Gacal aysan wada ahayn dad wada taageersan dowladda. Waxay ku doodayaan inay jireen xildhibaano aan diyaar u ahayn in saami qaybsiga beelaha la qaldo, guddoomiyaha baarlamaankana la dhaafsiiyo beesha Mursade, taasi oo loo arkayay inay halis gelin lahayd awood qaybsiga beelaha Galmudug, sidaas darteedna Gacal codadka ku helay. Cabdinaasir oo Gacal uu ka adkaaday oo kasoo jeeda beesha Waceysle, waxaa mucaaradku ay rumaysan yihiin haddii qof Mursade ah uu la tartami lahaa Gacal ay sheekada sidan ka duwanaa lahayd. Si kastaba, waxaa xusid mudan in Doctor Gacal uu 9 bilood ololo ka waday, islamarkaana dhaqaale xoogan ka helay dowladda, halka Cabdinaasir oo mucaaradka ka socday uu ololihiisa bilaabay 3 maalmood ka hor doorashada, taasoo 34 cod ee uu helay ay ka dhigaysay wax aad u weyn. Waxaa kale oo xaqiiq ah in musharaxa dowladda ee madaxweyne Qoorqoor uusan wada heli doonin 54-ta cod ee uu helay Gacal, maadaama ay ku jiraan dad codadka u siiyey in la ilaaliyo saami qaybsiga beelaha. Wax kastaba oo ahaataba, siday doonaanna dhinacyada ha u fasiraanee, wixii shalay ka dhacay Dhuusamareeb waxaa xaqiiq ah inay dhici doonto doorasho madaxweyne oo aada u adag, aadna la iskugu dhow yahay, suurtagalna ay tahay in xitaa hal cod lagu kala adkaado. Dhanka kale, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa hambalye iyo bogaadin u diray guddoonka cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo lagu doortay magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa u hambalyeeyey gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo ku-xigeenadiisa, isagoo u rajeeyey inuu eebo ku guuleystay xilka loo egmaday. Sidoo kale, mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare, ayaa hambalyo iyo bogaadin u jeediyey guddoonka baarlamaanka Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Somalia Cabdi Maxamed Sabriye ayaa kula dardaarmay guddoonka baarlamaanka Galmudug ee la doortay in si hufan ay u gutaan waajibaadka loo doortay. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in la qabto doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada xoogga dalka ayaa war ka soo saaray khasaare ka dhashay dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka ku dhex maray deegaanka Xaaji Cali, ka oo khasaare badan dhaliyey. War saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 15 dagaalyahan oo Al-Shabaab lagu dilay dagaal ka dhacay magaalada Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeedka ayaa intaas ugu daray in 26 kale oo Shabaab ah lagu dhaawacay dagaalka. Ciidamada dowladda ayaa sheegay in habeen horsaq dhexe ay ka hortageen dagaal ay Shabaab u qorsheeyeen ciidanka, kadib markii warbixin laga helay qorshahooda, siday hadalka u dhigeen. Cadowga waxaa loo dhigay jidgooyo qorsheysan si xirfadii ku dheehan tahay. Waxaa la burburiyey raacyadiisii hore, waxaana ku gaaray goobtii lagu dagaalamay khasaare aada u badan, taasoo keentay in tiro afar jeer ah weerar soo qaadaan si ay u qaataan meydad iyo dhaawac fara badan oo goobta ka dhacay, ayaa lagu yidhi qoraalka taliska ciidanka xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka ayaa qirtay in dagaalka ay uga dhinteen hal sargaal iyo hal sargaal ku-xigeen iyo laba askari, halka saddex askarina ay uga dhaawacmeen. Kooxda Al-Shabaab weli war rasmi ah kama soo saarin dagaalkan.
Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Gurmad Media.